Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo ay fasax yihiin shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Sidoo kale waxa uu qalab caafimaad uu maanta kala wareegay hay'adda HBA oo iyadu inta badan ku lug leh arrimaha caafimaadka. Waxa uuna digniino kala duwan u diray maayirka degmada Boorama bulshada ku dhaqan guud ahaan magaalada Boorama, waxaana ugu baaqay inay fadhiyaan guryahooda lana joojiya meelaha inta badan bulshadu isugu timaado. Maayirka oo arrimahani iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan shir maalin aanu galnay ayaa waxaa ka soo baxay go'aamadii, bal at least waxa iminka ugu dhow ee la qaban karo in layska kaashado dowladda hoose iyo HBA iyo hay'adaha gobol degmada degan. Waxaana ugu horreeya wacyigelinta iyo waxyaabaha protectionka ugu sahlan, hadday gloveska gacmaha la gashanaya ay tahay iyo haddii maskiska ayna afka lagu xidhanaya ay tahay. Waxaan hore u sheegnay inay dadku kala fogaadaan oo la baaho. Horena waa idinku sheegnay, haddana waxaan leenahay halkudhegay noo yaalla waxa weeye in la baaho. Qodobka labaad waxa weeyi, waynu ognahay wax ayaan la dhayalsan. Dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin wixii loo sheego inay ka dhiga adaygaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, idinkoo aad u mahadsan, fariinta wasaaradda caafimaadka ha la qaato. Fariintii wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay soo jeedin waad arkayseen. Taxadir badan baa loo baahan yahay. Number aad u kooban oo labiyo saddex ah ayaa Somaliland laga hela calaamada. Howlgal xoog le ayaanu samaynay xalay magaalada Boorama. Waxaan ugu talagalnay gaadhi kasta oo au raacay qof lagu tuhumay ama raad kasta uu galo inaanu ka dabagalnay hadduu Ilahay idhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waan fasaxnay, waxaanay ka shaqayn doonaan iyagoo midhmidh u taagan shaqooyinka suuqa yaalla, laakiin xarun laiskugu imanayaa ma jiro. Xafiisyadu way xidhan yihiin, inta howlwadeennada laga maarmaanka mooyaane way xidhan yihiin. Waxaanan ugu talagalnay howlaha suuqa yaalla ayaa ka muhiimsan kuwa dowladda hoose yaalla maanta, waayo dadkii baa la badbaadinayaa. Howlo badan baa inoo yaalla. Qof kasta oo arkaya ama dhegihiisu au maqlaan, waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal, ha loo dhega nuglaado fariimaha wasaaradda caafimaadku inagu hagayso oo ah in la kala fogaado oo la baaho, in goobaha laiskugu imanayo la yareeyo, qof walba inuu goobtiisii ku ekaado. Kol haddii shaqooyinkiiba la joojiyey, reason loo soo baxaa ma jiro. Badbaadada ugu weyn waxa weeyaan in la kala fogaado, la baaho, qof walbana guriisa ku ekaado. Goobaha ganacsiga, sariimadaha oo kale, in laga kala tego oo halka ugu dhow qof walba keligii arsaaqadu halkaasay ugu imanaysa, qof walba macmiilkiisii halka uu jooga ee ugu dhow inuu kaga ganacsado. Laakiin inaanay noqonin in sariimadii baynu isugu imanaynaa, halkii hilibkaynu iskugu imanaynaa, halkii khudaartaynu isugu imanaynaa. Waxaasi wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaan la isku iman goobaha la iskugu imanayo, ha la firaaqeeyo, ha la faaruqiyo, qof walba gurigiisa ku ekaado. Gawaarida dawladda hoose mikrofoonka waxay intaa xanuunka la maqlay bay la wareegayaan in la baaho oon la isku iman oo qof walba halkiisa ku ekaado. Waxaan leenahay walaal, fariintaa ha loo dhega nuglaado. Waxaa kaloo faraynaa gawaarida basaska tirada ay qaadayaani inta saf ee kuraasidu tahay mitir mitir baa u dhaxayn.
Dhanka kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Doctor Maryan oo iyadoo ku hadlaysay afka hay'adda HBA ee iyadoo qalabkani caafimaad ku wareejisay maayirka degmada Boorama, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in fariinta la qaado. Fariimaha ugu horeeya eed arkaysaan waxa weeyaan faraha la maydho. Haddaan faraha aanad maydhaninna, gloves inaad xidhato. Maxaynu u dooranay, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose waa meelaha ugu badan ee dadku isugu yimaadaan, la iskuna dhiibo. Haddaad akhrisataan ama aad aragteen articleska ka soo baxaya hay'adda caalamiga ee caafimaadka, waxay leedahay taabashada. Imika hawadii wuu soo dhaafay, hawada dropletkiisu wuu weyn yahay. Coronavirus viruska laftarkiisa dhulkuu qabsadaa. Markuu qabsado qofkii, markuu hindhiso, hadduuna 1 meter kuu jiro, uu kaaga dhow yahay qofkii, waad qaadaysaa. Laakiin hadduu 1 meter kaa fogaa, uu maxay dhaha, taabtay meel ama uu iska suuliyey, anything uu ku sameeyey, waxaa lagu kala qaadaa taabashada. Taas way baan u keenay gloves badan si goleen, maxay dhaha, faylalkan la bixinayaayo ay ugu yaraadaan, ay ugu yaraadaan. Waxaanan ku bogaadinaya, waxaanan ku boorinayaa shaqaalaha dowladda hoose inay goor kasta xidhnaadaan oo iyagu naftooda ilaaliyaan, because haddaynu nafteena ilaalin weyno, dadka kalena ma ilaalinayno.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.